Its first visit to the Horn of Africa on Sunday. Swan discussed the importance of building Somaliland's achievements and the impending elections.
To contribute to the host economy and the community here in Somaliland.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo si adag uga hadlay xaaladda Somaliland, islamarkaana sheegay Somaliland inay waajib tahay in la aqoonsado. Warkanaga ayaad ku daawan doontaan. Qaramada Midoobay oo sheegtay inay bilaabayso dadaal lagu aqoonsanayo Somaliland, islamarkaana si buuxda loogu garab istaagayo dowladnimada Somaliland, maadaama dowlad madax bannaan ay tahay. Warkanaga ayaad ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa Madaxweyne Muuse Biixi oo qadka taleefka kula hadlay hogaamiyaha markaasi Ururka Midowda Africa iyo sidaasoo kale guddoomiyaha Jaamacadda Carabta, kalana hadlay in aqoonsiga Somaliland lasoo dedejiyo, iyo beesha caalamka oo isha ku haysa Somaliland. Warkan ayaad ku daawan doontaan. U diyaar garooba, daawadayaal. Aynu ku bilownay, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa markii ugu horreysay si kulul waxa uga hadlay qadiyadda Somaliland, wuxuuna sheegay in la gaaray xilligii Somaliland aqoonsigeeda markaasi laga shaqayn lahaay. Isagoo wariyaasha kula hadlayay xarunta Qaramada Midoobay ee magaalada New York, Antonio Guterres ayaa wuxuu caddeeyey Somaliland inay tahay dowlad madax bannaan, islamarkaana buuxisay shuruudihii dowladnimada, ayna tahay in si deg dega loo aqoonsado. Waxauna sheegay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Somaliland aqoonsigeeda inay tahay waajib saaran wadamada caalamka o dhan, sidaasi darteed ay tahay waajibka keliya ee maanta dhinacyada dhan hortaalla. Tanina qayb ay ka tahay isbeddelka keliya ee xalka waara leh, waxaana dadka qaarkood u arkayaan fursadan xalka keliya ee laga maarmaanka ee caddaynta u tahay dhinacyadu inay xaqiijiyaan guulahooda, isbeddelkooda iyo go-aanada ay tahay in la muujiyo si dhinacyadu u qaataan dadaal diblomaasiyadeed, tallaabooyin ay tahay in lagu xaliyo fursadahaas. Waxaana dadka qaarkood ay sheegeen inay waajib cad tahay in dhinacyadu gaaraan dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana sidaas oo kale ay qayb ka tahay isbedeladii ugu dambeeyey ee dhinacyadu ku heshiiyeen. Waxaana dadka qaarkood ay isha ku hayaan dadaalka keliya ee maanta laga maarmaanka ay tahay dhinacyadu inay muujiyaan, waxaana qodobkaasi kaalin cad ka qaadan doonaa isbedeladii ugu dambeeyey. Waxaa qodobkaa sidaasoo kale qayb ka qaadan doonaa natiijooyinka ugu dambeeyey dhinacyadu ku heshiiyeen, waxaana sidaasoo kale ay qayb ka qaadan doontaa dadaaladii ugu dambeeyey ee ay tahay dhinacyadu inay muujiyaan. Sidaas oo kale qodobkaas ayaa kaalin cad ka qaadan doona isbedeladii ugu dambeeyey dhinacyadu ku heshiiyeen, waxaana qodobkani muujin doonaa aragtida saxda ay tahay dhinacyadu inay si joogta u wada gaaraan, isagoo muhiimadda ugu weyn ay tahay dadaalkaasi in la xaqiijiyo lana muujiyo aragti saxa oo ay dhinacyadu u dhan yihiin. Siyaasad ahaan, waqti badan ayaa laga hadlayay go-aanadan la xiriira tallaabooyinka diblomaasiya iyo sidaas oo kale gaarista muhiimka ee ay tahay dhinacyadu inay muujiyaan si dhaba, waxaana qodobadani kaalin weyn ay ka ciyaari doonaan guulaha la gaari karo. Iyadoo siyaasad ahaan kor loo qaaday tillaabooyinka xalka waarale, ayaa haddana dadka qaarkood waxay leeyihiin isbeddelka keliya ee ay tahay dhinacyadu inay ka wada shaqeeyaan ayaa qayb ka noqon doonta siyaasadda amniga, kala dambeynta, xaqiijinta iyo midda keliya ee tahay in lagu soo afjar rabshadahan. Waxaana dadka qaarkood ay isha ku hayaan dadaaladii ugu dambeeyey dhinacyadu ay gaari karaan, taas ayaana si adag saameyn ugu yeelan doontaa dhinacyada amniga iyo siyaasadda, iyadoo kaalimaha ugu dambeeya ay tahay in la wada gaaro qorshe loo dhan yahay. Taas ayaana qayb adag ka qaadan doonta dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana dhinacyadu isha ku hayaan aragtida saxda ay tahay in la wada gaaro. Tanna muhiimad gaara ayay u wada leedahay in qorshahan si muuqata looga wada shaqeeyo, guulna loo abuuro, xilli dalalka gobolka oo dhan ay isha ku hayaan istaraatiijiyadan. Qaramada Midoobay iyo Midowda Yurub ayaa ugu muhiimsan dalalka caalamka inay aqoonsi siiyaan Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana qodobkani qayb adag uu ka qaadan doonaa ama ka ciyaari doonaa guulaha ay tahay sidaasoo kale in laga wada shaqeeyo. Sidaasoo kalena waxaa la leeyahay tani qayb weyn ayay ka qaadan doontaa natiijadii ugu dambeeyey. Tanina waxay muujin doontaa aragtida saxda ee ay tahay isbeddel saxa in lagu gaaro. Tan ayaana sidaasoo kale qayb weyn ka noqon doonta natiijo siyaasadeed, xal loo dhan yahay iyo aragti saxa dhinacyadu la yimaadaan. Walow dad badani ay isha ku hayaan qorshahan, ayaa sidaasoo kale qayb ka tahay isbeddel saxa in hanaankaasi ay tahay qorshaha keliya ee lagu heshiin karo ee ay tahay dhinacyadu inay muujiyaan aragtidooda iyo qorshayaasha dhabta. Sidaasoo kale dadka qaarkood waxay caddeeyeen in aragtidani si dhaba ay u tahay isbeddelka keliya ee xalka siyaasadeed iyo amniga kala dambeynta. Qodobkana wuxuu caddeyn doonaa isbeddel saxa ayay sidaasoo kale dadku ku heshiiyeen. Tanina natiijo wanaagsan ayay dhinacyada dhexalsiin kartaa, siday qabaan dadka isha ku haya arrimaha gobolka kana faallooda tallaabooyinka diblomaasiyadeed, gaarista guuldhaba iyo in la xaliyo qorshayaal siyaasadeed. Kuwaas ayaan ugu dambeyntii qayb adag ka noqon doonaa xalka keliya ee ay tahay maanta in si weyn looga wada shaqeeyo. Dadaaladaasna aragti saxa ayay gaarsiin doonaan dhinacyada amniga iyo kala dambeynta. Waxaana la aaminsan yahay in Somaliland go-aankay qaadatay ay kaalin weyn ka ciyaari doonto guulaha siyaasadeed, xaqiijinta isbeddel dhaba iyo in la gaaro tallaabooyin siyaasadeed, kuwaasoo ay qayb ka tahay in dhinacyadu ay muujiyaan. Sidaas oo kalena hanaankani qayb adag Ayay ka ciyaari doontaa. Sidaas oo kale dadku waxay leeyihiin hanaankani qayb weyn ayuu muujiyey, aragtidaasna si saxa ayay kaalin uga ciyaari doontaa tallaabooyinkii diblomaasiyadeed. Midaas ayaana qayb ka ah tallaabooyinka dhabta ee ay tahay si adag in dhinacyadu ay kaga wada shaqeeyaan. Tanina kaalin cad ayay u yeeli doontaa sidaasoo kale isbeddel saxa, waxayna sidaasoo kale u muuqan doontaa guulihii ugu dambeeyey ee dhinacyadu rajaynayaan. Waxaana sidaasoo kale la isku raacay guulo dhab ah in lagu xaliyo dadaaladii ugu dambeeyey. Tanina qayb adag ayay ka qaadan doontaa guulaha saxda, waxaana sidaasoo kale la leeyahay dadaalkani kaalin dhaba ayuu sii doonaa dhinacyadoo dhan. Waxaana sidaasoo kale loo arkaa tallaabooyinka ugu muhiimsan ee xalka iyo natiijada lagu gaari karo. Sidaasoo kale ay tahay in qorshe dhaba dhinacyadu la yimaadaan. Qodobkaas ayaana qayb adag ka ciyaari doonaa tallaabooyinka ugu dambeeyey. Tanina sidaasoo kale isbeddel dhaba ayay soo jiidan kartaa, xilli dadka qaarkood ay si adag kaga hadlayeen isbeddel mid ah. Taas ayaana sidaasoo kale kaalin adag ka ciyaari doontaa dadaaladii ugu dambeeyey ama abuuri doontaa xalka keliya ee laga maarmaanka. Taas ayaa sidaasoo kale qayb adag ka ciyaari doontaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Waxaana la fahamsan yahay in qorshayaasha siyaasadeed, kuwa amniga iyo kaalmada siyaasadeed intaba ay abuuri karaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey, dhinacyaduna ay qayb adag ka qaadan karaan xalka waara oo ay tahay si adag in looga wada shaqeeyo. Walow dadka qaarkood ay leeyihiin waxaa la gaaray xilligii la muujin lahay isbeddelkan, kaas ayaana siyaasadda dhinacyada kaga dhigan tallaabay tahay in la wada qaato ama la muujiyo si dhaba. Waxaana sidaasoo kale ay dadku leeyihiin qayb weyn ayay ka qaadan doontaa aragtidan, waxayna muujin doontaa isbeddelka saxda ah ee la gaari karo. Taas ayaana xal sii doontaa dhinacyadoo dhan ama ka dhignaa doontaa sidaasoo kale isbeddel loo dhan yahay ama qorshe siyaasadeed oo ay tahay in lagu wada gaaro natiijadan. Inkastoo dad badani ay kaalin ka ciyaareen aragtidan, haddana muhiimaddu waxay tahay in la wada gaaraa qorshe siyaasadeed. Sidaasoo kale waxaa muhiimaddu tahay in la muujiyaa hanaanka keliya ee loo dhan yahay, qaybtana ka ciyaari kara go'aanada siyaasadeed. Walow xal weyn loo arkayay, haddana muhiimaddu waxay tahay in dowlad dhiska si adag looga wada shaqeeyo. Muhiimaddu sidaasoo kalena waxay leeyihiin hanaankaas ayaa qayb ka ah dadaaladii ugu dambeeyey, dhinacyaduna waxay muujiyaan aragtidaas, waxaana qodobkaasi si saxa u saameeyey dhammaanaya. Sidaasoo kale ay tahay qorshaha keliya ee loo dhan yahay, waxayna qayb adag ka qaadan doontaa dadaaladii ugu dambeeyey, waxayna muujin doontaa aragti saxa oo ay dhinacyadu heshiis ku yihiin. Inkastoo dadaalkani muhiimad gaar ah oo dhinacyada oo dhan siiyey, haddana qodobkan kaalin adag ayuu ciyaari doonaa sida ay qabaan dadka ka hadlaya arrimaha siyaasadeed, guulaha taagan iyo xaqiijinta wakhtigooda ku yimid. Tani waxay sidaasoo kale taageertay isbeddel saxa, waxayna qiimaysay aragtidii ugu dambeeyey. Dadka qaarkoodna muhiimad gaar ayay u wada lahayd, waxaana laga hadlayaa muhiimad saxa, waxaana si weyn dadku kaga wada hadleen dadaal siyaasadeed, qorshe loo dhan yahay. Tanina waxay muujisay aragtida kama dambaysta ee sida adag looga wada shaqey karo. Taas ayaana dadaalo siyaasadeed dhinacyadu idil sii kara. Fursadaas ayaa kaalin adag ciyaari karta, waxaana la aaminsan yahay qorshahani si weyn dadkii iyo dowladdaba uu qayb uga qaato. Waxaana si adag looga wada hadlay sida loo abuuri karo dadaal siyaasadeed, mid amni, xal kama dambaysa iyo qorshaha keliya ee ay tahay dhinacyadu inay wada gartaan. Haddaba dalal badan ayaa bilaabay aqoonsiga Somaliland siday kaga shaqay lahaayeen. Madaxweyne Biixina wuxuu la hadlay saraakiil sarsare oo ka tirsan Midowda Yurub, Jaamacadda Carabta iyo wadamo kaloo dhowr ah, kuwaasoo isleeyahay qayb ayay ka qaadan karaan aqoonsiga Somaliland ama waxay muujin karaan aragtida keliya ee maanta muhiimka ah ee ay tahay dhinacyadu inay wada gaaraan. Tallaabooyin diblomaasiyadeed ayaa xal u noqon kara. Taas ayaa sidaasoo kale muujin karta aragti saxa oo ay tahay dhinacyadu inay ku heshiiyaan. Dadaaladii ugu dambeeyey ayaa muujin kara qorshe xal waara leh. Sidaas oo kale waxaa la isku raacsan yahay dadaalkan ayaa qayb ka noqon kara dadaaladii ugu dambeeyey ee dhinacyadu ay wada gaaraan. Sidaas oo kalena waxay tahay in si saxa loo ammaano aragtidan ama qodob adag laga qaato. Waxaana dadka qaarkood isku raaceen midaan inay tahay fursadda ugu muhiimsan dadaal lagu dhalin karo, dhinacyaduna ay tahay inay gaaraan natiijadaas. Taas ayaana si adag u saameyn karta dhinacyada amniga iyo kala dambeynta, ama waxay xaqiijin doontaa fursad saxa. Walow dad badani ay aragtida ku hayeen arrintan isha Taas ayaan u muuqan kartaa dadaal muuqda oo xal leh. Sidaas oo kale qodobkan wuxuu ka qayb qaadan karaa tallaabooyinka ugu dambeeyey ee dhinacyadu gaaraan. Dadaalkaas ayaa qayb ka ah xalka keliya ee muhiimka, wuxuuna caddayn doonaa aragtida lagu heshiiyey. Somalilandna horumar weyn ayay ku tillaabsatay maalmihii lasoo dhaafay, guul adag ayayna ka qayb qaadatay. Taas ayaana muujisay xalka keliya ee maanta horyaalla dhinacyada oo dhan. Guudaan daawadayaal, intaas waxaan ogaag warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xakaga tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.